Raxiim. Cashirkan waxaan ku baranaynaa cryptocurrency sida loo isticmaalo, qaabkee appka Binance loola soo degaa. Waa tii cashirka hore aan ku qaadanay cryptocurrency wuxuu yahay, inuu lacag digital yahay oo sidii dahabkii oo kale maaragtay loo investment loogu sameeyo. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa, wuxuu daba socdaa cashirka hore. Waxaan macnaha soo dejisanaynaa appka Binance, qaabkee isaga register karaa, qaabkee marka lacagta oola bixi karaa ama lacagta ugu shubi karaa. Marka qaabkaas ayaan baranaynaa. Horta marka hore Binance-ga waa app ay maaragtay loo isticmaalo cryptocurrency-ga. Waa appka ugu sareeyo, applicationka ugu sareeyo oo wax lagu gato ama wax maaragtay laisaga sii gado waayo markay noqoto cryptocurrency-ga, lacagaha digitalka ah. So marka qaabkeen ku heli karaa Binance-ga? Waxaad tegeysaa App Store-ka, search-ga tegeysaa, waxaad ku qoreysaa Binance, P I N I N A N C E, Binance. Waa kasoo kusoo baxaa, waa jaalahan, waa midkan calaamada jaalaha leh, calaamahan jaalaha waaye. Ani hadda already wuu iisoo degsan yahay, waa soo degsaday. Adiga sida Facebooka usoo degsatay oo kale, TikToka usoo degsatay oo kale, appabka si loo soo degsatay usoo degsanaysaa. So markaad soo degsato, open ayaan leeyahay. Ani already adi install ayaa sameynaysaa, waa install garaynaysaa, waa ku markaasaa maxaa sameynaysaa in appkii uu kuu soo dego. Waa kanaa. Marka appka markuu kuu soo dego, waxaa sameynaysaa verification ayaa sameynaysaa. Oo verification waxaa laga wadaa passport u baahan tahay, passport Soomaali waa inay haysataa, muhiim waaye. Passport Soomaali aad maaragtay soo qaadanaysaa, waxaa ku sameynaysaa muxuu ahaa upload ayaa ku sameynaysaa. Upload sidee lagu sameeyaa? Waxaad tegeysaa qaybta korkan maaragtay jaalaha bidixda kor ayaad click siinaysaa, qaybta security-ga, muxuu ahaa, verificationka ayaa siinaysaa. Ama markaa ani hadda already waa geliyey baasaboorkeygii, wixii waa geliyey, laakiin adiga wuxuu ku leeyahay kor kaa tusaa verify sameey ku leeyahay. Verify ayaa click siinaysaa, wuxuu ku leeyahay baasaboorkaaga scan garay iyo wejigaaga wuxuu ku sameynayaa, muxuu ahaa, isku fiirinaya. Baasaboorka markaa geliso kadib, wejigaaga wuxuu ku leeyahay isku aadi taleefanka. Taleefanka isku aadinaysaa. Markaa isku aadiso, wuxuu ku leeyahay madaxa kor iyo hoos u qaad, kor iyo hoos u qaadaysaa. Dan marka wuu akhrinayaa baasaboorkii aad gelisay iyo wuxuu isku akhrinayaa iyo wejigaaga inuu isleeyahay ayuu isku akrinaya. Markuu isku aqriyo kadib, verificationka ayuu ku sameynaya, verify ayuu ku leeyahay, you maarata successfully maxaa upload your passport documentigaaga. Waxaa kusoo xiga marka inaad password sameysato. Passwordka waxaa sameysanaysaa, muxuu ahaa, authenticatorka. Qaybta authenticatorka waxaa sameysanaysaa, muxuu ahaa, two factor authenticator ayaa sameysanaysaa. Se u sameysanaysaa? Waxaa soo dejisanaysaa asna authenticator, Google Authenticator kana soo dejisanaysaa, kan kaasaa soo degsanaysaa. Lambarkan wuu isbebedelaya. Ana hadda lambarkaan aan leeyahay, wax yar kadib wuu isbedelaya. Qofkii helo macnaha wuxuu matarayo waa in maaragtay uu lambarkii uu fiir hadduu isbedelay, hadda 700 oo 800 uu tagayo kana. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa tegaysaa asna, muxuu ahaa, waxaa tegaysaa App Store-ki aaway, waxaa ku qoreysaa authenticator. Markaas authenticator, Google Authenticator kan asna waxaa waaye kan kore ma ahan ya oo bluegan ma ahan, midka ku xigo oo calaamada xidigta camal leh ayaad click siinaysaa. Open, ani waa ii furan yahay. Marka adiga install ayaa leedahay, waa install garaynaysaa. Emailkaaga aad leedahay, Gmailkaaga ayaad ku xiraysaa, ayaad gelinaysaa, geli ayuu kule, Gmailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, dhag wuu ku sameynaya. Wuxuu ku leeyahay magac u bixi, magaca yartaa u bixinaysaa. Marka mar walba nambarkaas uu ku siinaya. Nambarkaasa marka waxaa sameynaysaa Binance-ga inta imaato, Binance-ga imaanaysaa, Binance-ga imaanaysaa. Kadib asna qaybta security-ga tegeysaa, calaamadaas jaalaha koraad tegeysaa, security-ga tag. Kadib waxaa sameysaa authenticatorka click sii. Qaybta authenticator uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay PIN-ka oo authenticatorka hadda aad soo dejisay geliyuu ku leeyahay, waa gelinaysaa. Dan you successfully wuxuu ku leeyahay asna waa gelisa ayuu ku leeyahay. Hadhowdi marka waxaad rabto inaad gadato, PIN-kaas ayuu ku weydiinaya, isbebedelaya ayaa la weydiinaya qofka. Haddii qofka taleefankaaga uu helo, waa PIN-kaasaa la weydiinaya iyo confirmation oo maaragtay waxaa la weydiinaya oo text message oo lambar ayaa loo soo dirayaa, emailka lagugu soo dirayaa iyo waxaa lagu weydiinaya lambarkaas. Macnaha waxaa la adkeenaya for security-ga ayaa la adkeenaya. So marka intaas markaad sameyso, then waxaa sameynaysaa marka inaad wax gadato iyo inaad wax iska sii gadato. Qaabkee marka wax loo gataa? Hadda marka suuqa fiiri, midna waa cagaar, midna waa waxaa waaye muxuu ahaa guduud waaye. Midka guduudka ah waxaa waaye suuqa hoos ayuu aaday.
Gaduudka markuu yahay waqtiga wax la gato waaye. Hadda kanoo kale fiiri, XRP. XRP ga haddaan click siiyo, wuxuu marayaa 2.0, wuxuu marayaa ujeedaa, six ayuu marayaa, 2.6 ayuu, 2.06 ayuu marayaa. Marka waxaa leedahay buy ayaa leedahay. Waxaa idin tusinaya marka qofkii 500 gishta XRP ku gata. Hadda fiiriya, 500 ku gatay XRP tusaale ahaan, wuxuuna marayaa 2.06 ayuu marayaa. So marka hadduu noqdo, fiiri meeshaas, fiiri waxa dhacaya, fiiriya meeshaas 500 hoos waxa dhacaya, fiiri, tirtira. 2.2 hadduu gaaro, wuu gaaraa maanta, laga yaabaa inuuba gaaraba. Meeqaan faa'iiday? $32 aan faa'iiday. Hoos fiiri, total USDT gan fiiri hoos, wuxuu gaaray 500. Ani hadda 500 aan ku qoray meeshaas. Markii 2.2 uu gaaro oo kor u kaco, waxaa ii helayaa $32. Marka waxaa laga yaabaa 15 minute, one hour inaad ku samaysaba $32. Markaas qaabkaas u shaqeeyaa. Marka muxuu ahaa markaas? Laakiin hadda buygu taagan yahay, sell ayaa leedahay. Sellka, qayb sellkaa tegaysaa, 500 aan ku qoraa, fiiri, 2.2 aan ka dhigaa, fiiri. So marka waa iska sell garaynaysaa, USDC aa ku gadanaysaa. USDC markaa ku gadato, wuxuu kuu gelinayaa Binance-gaaga. Hadhow dollar ahaan u bedeli kartaa. Dollar ahaan si ugu bedelinaya, EVC ga kugu soo dhacaa. Si ugu soo dhacaa marka, wuxuu kugu soo dhacaa, waxaa soo dejisanaysaa appkan Taran kan appkan Taran aad soo degsanaysaa asna. Markaa soo degsato, lacagtii USDC aa ka dhigatay, USDC aa ka dhigatay. Marka wuxuu kula jeedaa USDC EV plus, EVC plus. Marka Binance waxaa ku haysataa USDC aa ku haysataa oo ku bedelatay. Intana maxaa lahaa? EVC plus. Marka appkana waxaa kusoo USDC ahaan ugu soo wareegsanaysaa appkan. Qole exchange waa samaysay, dan waxaa ku samaysanaysaa in ma aragtay aad EVC gaaga lagugu soo diro ay noqonaysaa. Marka waxaa sameynaysaa account aad tegaysaa, dan USDC ga addresskan iyo addresskan waa inaa addresskan oo USDC ga Binance qaybtan aad gelisaa, addresska oo ECM Taran qaybtan Taranna inaad qaado oo Binance aad geyso oo maaragtay qaybta Binance aad geysid. Kadib Binance wuxuu kugu soo wareejinayaa applicationkan oo Taran. Taran qolo Soomaaliya iskale, qolada Soomaalida waxay kaa goosanayaan, dan EVC Plus ay kugu soo ridayaan. Marka saas u shaqeeyaa. Aan hadda fiiri WhatsAppkayga, waa baroobeeyey. Muxuu ahaa? Fiiri, waa kana $20 swap ku sameeyey, EVC Pluskii lagu soo tuuray. Wax yar iga goosteen oo iisoo tuureen. Marka qaabkaas u shaqeeyaa. Marka ka faa'iideyso haddii aa u baahan tahay. Anina macnaha had kulama talinaya lacag badan inaad iska gelisid oo maaragtay khasaare iyo faa'iido buu qabaa, laakiin saasaa looga shaqaystaa suuqa. Qofkii rabo saasuu uga shaqaysanaya. Mar suuqa hoos u dhaca, marka hoos u dhaco waxaa waa gadanaysaa, markuu kor u kacana waa iska sii gadaysaa. Saas ayuu u shaqeeyaa. Cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaam.